الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa halkan oo ah masjidka Saxaaba ee magaalada Garowe waxaa ku tukaday boqolaal dadweyne ah, iyadoo salaada ciidda kadibna dadku halkan ay isugu soo baxeen bannaanka iskuna marxabeeyeen. Ciidan ayaa waxa ay ciidaha kale uga duwaneed ciiddii hore. Sanadkii hore waxaa jiray cudurka coronavirus ama COVID-19, taasoo dadka inta badan uu afku u xirnaa, balse ciidan waxay ahayd mid ka duwan, dadkuna ma ahayn kuwo ka cabsi ka qaba faafitaanka cudurkaasi, maadaama inta badan xanuunka uusan jirin. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe oo halkan salaada ciidda ku tukaday kadib ayaa markii ay ka soo baxeen masaajidka dareenkooda wax ka weydiina ciidan. Inta badan waxay ka hadlayaan dadweynaha doorashada dalka ka socota iyo siday u arkaan.
TV-ga Universal oo ah TV weyn oo ummadda Soomaaliyeed kaalin muhiima iyo shaqo wanaagsan intaba u haya. Sidoo kale waxaan halkan hambalyada iidda la wadaagayaa dhammaan faamiligayga, cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Soomaaliya maalmahan soo socda waxay yeelanaysaa weji cusub, hogaamiye cusub. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qof wanaagsan oo dariiqa wanaagsan nagu haga oo dalka iyo diinta wixii dani ugu jidho ka shaqeeya.
Faraxsanahay in ciidan 100% la israacay oo meelo badan caalamka laga wada ciiday. Soomaaliya waxaa ku soo fool leh doorasho, iyadoo guddoonkii baarlamaanka la doortay. Waxaan rajaynayaa in madaxda madaxweynahana noo dooro hoggaan insha Allah ka saara Soomaaliya meesha joogto hadda meel kasi fiican sii gaarsiiya, siyaasad xumada iyo waxyaalaha qaybtooda ku dhex jira meelaha qaybtoodna Ilaahay naga saaro baan Ilaahay ka baryaynaa.
Magacaygu waa Mustafa Cabdinaasir. Maanta waa maalin farxadeed, alxamdulilah. 30 maalmood baa soo soomanayn. Ilaahay hanaga aqbalo, taqabal Allaahu mina wa minkum acmaal saalixaat. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, maadaama aan 30 maalmood soo soomanayn isaga dartiis, in Ilaahay ducadeena aqbalo, in Ilaahay barako iyo nimco iyo abaarta naga saaro, oo uu roob iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nimcadiisa iyo raxmadiisa Ilaahay noogu deeqo. Soomaalida Ilaahay waxa weeyaan doorashadii baa soo dhow. Waxaan u rajaynayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa insha Allah madaxweyne cusub oo dalka iyo dadkaba anfaca.
Ugu horeyn farxadda ciidda waxaan xaggan uga tahnideynayaa ama hambalyo uga dirayaa dhammaan faamilkayga, ummadda islaamka, ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay maanta guul baan joognaa. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed iyo khayrkii aan soo sameynay. Taqabal Allaahu mina wa minkum walana acmaaluna saalix. Ilaahay ha naga aqbalo. TV-ga Universal oo runtii isagana u taagan waxa weye soo gudbinta iyo waxa weeye ka qayb qaadashada munaasabadda maalinta ciidda fidriga, runtii isagana aad baan ugu hambalyeynayaa.
Anugu waxaan ka hadlayaa, haddii Alla idmo, dadka siyaasiyiinta ah oo laaluuska bixinaya oo na dhibaateeyey oo abaarta noo horseeday oo dhibaatada noo horseeday oo laaluuska maaragtay ku shaqaynaya oo laysku dooranayo oo dalkii maaragtay dhibaatada u geystay. Ilaahay ha ka cabsadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba, meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa khayr iyo bashbash. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash inuu.
Dhinaca kale, xeeraaliyaha guud ee Puntland ayaa isna waxaan wax ka weydiin oo halkan kula tukaday dadweynaha, waxaan wax ka weydiinay xaalufka lagu hayo deegaanka. Marka hore waxa uu hambalyo u dirayaa shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland munaasabadda ciidda awgeed.
Taqabal Allahu mina saalixu acmaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciiddeeda kale inuuna ku gaarsiiyo nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ilahay baan ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa raxmad caama inuuna siiyo. Dalku waa nabad weeye. Ciidan waxa weeye waxaa lagu iiday si nabadgelyo ah, waxaa lagu iiday si wada jir ah. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ciidaha soo socda inaan sidaas oo kale nabadgelyo iyo wada jir inaan ku eedno. Dhibaatadaas way jirtaa, way soo noqnoqotay. Dad baa hadda qaarkood dad baa xiran oo u xiran hadda, maxaan ku yidhahdaa, iyagoo, maxaan ku yidhahdaa, hawshaa ku guda jira. Dad la dhoofinaya waa soo aragnay, carruur la dhoofinaya waan aragnay, bad la jariifaya waa aragnay, meel kasta waa la soo jariifay. Hadda waxaa jariifka wuxuu soo galay hadda dhirtii in la jariifo.
Dowladdu waxa weeye siyaasad bay ka leedahay dadka noocaaso in gacan bira lagu qabto haddii aan laydmo. Sharcigaana waafajin doona haddii aan laydmo. Asxaan u samayn mayno cid alla ciddii ay gasho, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqotee. Waxaan rajaynaynaa inaanu tallaabo cad oo ay kaga tanaasulaan intii dambe oo ku fakaraysa inay kaga istaagaan inaan ka qaadi doono haddii aan laydmo. Meel walbaan ugu tegaynaa haddii aan laydmo, oo waxaan ku yidhahdaa wixii ay mutaystaan sharciga ka mutaystaan baan ku qaadanaa haddii aan laydmo.
Xasan Jilaan Cali Xasan Haykal, Universal TV,